Waa xilligii dadkan iyo dalkan iyo dadkaniba ay heli lahaan ictiraaf. Ictiraafku wuu imanaya, waanu iman doona. Marka hore waxaan jecelahay inaan salaamo dhammaan marti sharafta halkan ka soo qeyb gashay, oo haddaan dhinaca ka soo bilaabo la taliyaha madaxweynaha arrimaha nabadgelyada. Waxaa kaloo fadhiya representativeka ama wakiilka dalka Turkiga. Waxaa kaloo salaamaya agaasimahayga aan aad u jeclahay, agaasime Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo aan aniguna arkayaa oon dadkii hore arag oo halkan fadhiya. Please come. Can you stand? I want people to see. This is Ambassador Hussein. He is ambassador for how many countries? Five. He's here with us. Aad baan kuu salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha ama guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo ah ninka ugu badan ee hawshan nala waday. Waxaa kaloo fadhiya oo salaamaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga oo ah mas-uul sare, koonahaasu fadhiyo cidima arkeyn. Waxaa kaloo fadhiya dhammaan wakiilada dalka Taiwan iyo dhammaan intaan arkayn ee ka socda dhammaan wadamada xidhiirka la dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaa kaloo aada u salaamayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo ah runtii ah shaqo weyn nala qabtay sidii hawshan u suuro geli lahayd. Aada iyo aad baad u wada salaamantihiin. Salaan kadib, laynooga warrami maayo dalkan dadaal badan iyo socod badan iyo geedi badan buu kusoo socday 30 sannadood. 30-kaa sannadood maalinba wax baa qabsoomayay. Waa laga yaabaa mararka qaarkood tallaabadu inay gaabanaysay, marna yaro dheeraanaysay, laakiin intaba dadaal baa lagu soo jiray. Dadaal intaana waxaynu baranaynay maalin walba dadaalkana ku jirno, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga gaabiyey, maxaa inaga dhiman, intaaba waa lagu soo jiray. Markaa waxyaabo badan baa marba la saxay, maalinba qayb baa la saxay. Marka ay timaado arrinta inoogu weyn oo runtii ahayd ixtiraaf raadinta, oo 30-kaa sannadood aynu la daaladhacaynay, oo cid marba awooddeeni intay tahay iyo marba intii la isku dayayba intaba la isku dayay, waxaa aada soo noqnoqotay ixtiraaf raadinta lafteedii. Horta dee weelkeedii inaynu samaysano, weelkii ixtiraaf raadinta laftiisii inaan samaysano. Marka in la helo generation diblomaasiyiina oo ka shaqeeya ixtiraaf raadintii iyo ixtiraafka waa la helayaa, marka la helo lafteeda sidii adduunyada loola macaamili lahaaba waxay tahay lagama maarmaan. Waa laga yaabaa generationadii hore bilowgii Somaliland inay joogeen rag dowladihii hore ka shaqeeyey ama safaarad ka soo shaqeeyey, wax ka yaqaanay, waxoogaa ka garanayay ama garanayaba diblomaasiyadda, laakiin generationkii dambe janiskaana umay helin, mana jirin institutions lagu barto diblomaasiyadda. Marka waa dadaaleen dhalinyarteenu qaarkood, ama self study ha sameeyaan ama meelaha wax ka soo akriyaane, wax waxoogaa dee waa u wada bilowneyd. Laakiin waxaan is odhan karaa waxa maqnaa inaynu abuurno tiimkii la jaan qaadi lahaa maanta wejiga cusub aanu dhaqaaqayno, systemkan cusub ama dowladdan cusub. Maanta annaga waxbaa naga go-an. Ummadda Somaliland way dadaashay, 30 sannadood iyo ka badan ayay ummaddani wax walba iyo awood walba iyo isku day. Waxay sugtay nabadeeda, waxay tustay adduunyada oo dhan inay tahay waddan stable, waddan dhaqaale la gashan karo, waddan nabad peaceful ah, dad isfahmi kara, dad xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ku timaada ku xallin kara si nabadgelya. Marka waa xilligii dadkan iyo dalkan iyo dadkaniba ay heli lahaan ictiraaf. Wax kasta oo suuragalana maanta la samayn lahaa. Tani waxay ka mid tahay markaa institutionkani. Waxaan u diyaar garoobeynaa ictiraafkii, waxaana samaysanaynaa weelkeedii.
Waxaan samaysanaynaa generationkii cusbaa ee diblomaasiyiinta ahaa, ee ka qayb geli lahaa, ee u ordi lahaa, ee meel walba u tegi lahaa, ee suuro gelin lahaa, ee keeni lahaa ixtiraafkii Somaliland. Waxaa kaloo inoo suuro gelinaya, ixtiraafku wuu imanaya, waanu iman doona, inaanu haysano maalinta ixtiraafku yimaado lafteedii tiimkii diblomaasiyiintii. Maanta waxaynu ku leenahay ma badna waddamada aynu safaaradaha ku leenahay. Maalinta ixtiraafku yimaado 200 ku dhow oo dal ayaynu safaarad ku yeelan doonaa. Waa inaan diyaarino tiimkii ambassadorskii adduunyada aynu u diri lahayn oo iyagoo inoo diyaarsan aan u dirno. Maanta dalalka jaarka iyo waxoogaa baynu ku leenahay, sidaa Sharmaarkii noo sheegay, dee waa la diray. Laakiin maanta ixtiraafku yimaado 200 dal ku dhow ayaynu u baahannahay inaynu u dirno ambassadors. Ambassadorski aan u diri lahay inay noo sii diyaarsan yihiin ayaa laynaga rabaa. Marka maanta ixtiraafkii wuu imanayaa, waxaanaynu u baahannahay inaynu u diyaargalowno. Waa inaan tiimkii diblomaasiyiinta ee adduunyada la macaamili lahaa, ee ambassadorska noqon lahaa, ee noqon lahaa ergeyada noqon lahaa, dhammaantood inaan diyaarino. Marka waa la ii sheegay in institutionkan hadda ka hor dadka kama maqnayn, annagu ma nihin kuwii ugu horreeye ku fikira. In badan waa la ii sheegay inay muddo badan mas-uuliyiin kale isku dayeen oo ay fikirkan qabeen. Somehow waxaa la ii sheegay inuu suuro geli waaye. Pessimistkuna ma fiicneen. Dhowr qof baa igu yidhi, "War hadda ka horna waa la isku dayo, waa suuro geli waaye, bile kana sidii ugu noqda." Marka waxaan ballan qaadayna oo idinkuna nala ballan qaadaysaan inay taasi dhicin. Marka horta taasi digniin bay noo sii tahayoo markii la yidhi mar baa la isku dayo u suuro geli waaye, inkastoonan ogeyn kolley duruufaha ama sababaa u suuro geli waaye, laakiin taasi digniin bay noo sii tahayoo waxaan ku dadaalaynaa inuu suuro galo, shaqeeyana. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa oo runtii maanta haddii la yidhaahdo waqtigii ay ku habbooneyd horta maanta ma ahayn. Duruufo badan baa dalka jira, dhaqaale darri baa jirta, budget deficit baynu ku jirnaa, uma hayno dhaqaalihii institutionkan oo dhan ku shaqayn lahaa. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Jaamacadda Hargeysa oo nala fahamtay oo aan isla qaadanay oo aan nidhi xaaladdu markay xun tahay marka wax la sameyn waa haddii la yidhaahdo marka barwaaqo lagu jira wax la samaynaya, dee meel lama gaarayo. Maanta waa inaan dhaqaajino maan iyadoo xaaladeedu sidaa tahay, waa in haddana maanta ka shaqaysiino. Jaamacadda Hargeysana way nala fahamtay, waana ka wada shaqaynaynaa. Iyaga laftoodu sababihii mar hore la iskugu day u suuro geli waayey waa maqleen. Markaa labada iyadaba maanta mas-uuliyad baana saaran annagii jaamacadduna. Madaxweyne, dee waa siday u suuro geli lahayd inayna fiirgarooba laynaga rabaa. Badantaana waynu galnay, dhammaanteenna waan ka wada shaqaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idiin wada salaamayaa. Nin baan halkaa ka arkay, war Maxamed, waad ii dhumatay, guddoomiye xisbiga Wadani ee dalka gobolka Minnesota ma hadda indhahayga ku arkayo, nin dhalinyaro muddo soo wada shaqaynayna. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba. Kolley waxaa annaguna safar baan ku jirnaa, waa iska soo gaabinaynaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan idiin wada salaamayaa. Sharaf iyo karaama ii tahay inaan maanta aan ka qayb galo oo aan u joogo for the first time in la launch gareeyo Somaliland institutionkii diplomacyga ee ay u baahnayd. Taasina waxaa ii muuqda, anigu uma arko inaan waa ixtiraafka imanaya diblomaasiyiintii iyo dadkii aynu 200ee safaaradood adduunyada u diri lahayn baynu diyaarsanaynaa ku bishaaraysta.
Maanta waa bilowga geedigii ictiraafka aynu ku doonaynay oo habaysan oo xirfadaysan. Waxaa lagu dhigan doonaa koorasyo diyaarsan oo si gaara u wajahaya duruufaha aynu markaa la noolnahay. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, bogaadinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirkayga Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda shaqaalahayga iyo staff kala duwan. Sidoo kale waxaan salaamaya martida uu ugu mudan yahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha gudaha, arrimaha amniga, Ismaaciil, oo madasha si sharaf leh noogala soo qayb galay, iyo madaxda qiimaha badan, agaasimayaasha guud iyo madaxda kale ee kulankan ka soo qayb galay. Maanta runtii waa maalin weyn. Waxaan xasuusnahay 6 sano ka hor, bil hadda laga joogo, maalintii aan noqonayay ku-xigeenka wakiilka Somaliland dalka dibaddiisa.
Iyo muhiimadda ay lahaan lahayd in la heli lahaa macadkan iyo tababaradii loo baahnaa qofka dibadda u baxaya inuu sii qaato. Waxaan xasuusnahay 2018-kii ayaanu dalal doora tegnay, annagoo markaa saaxiibba u raadinayna macadka shaqaalaha dowladda, oo ka mid ahaa Ghana, oonu tegnay GIMPA, Ghana Institute for Management and Public Administration, Rwanda, Rwanda Institute for Management and Public Administration, Kenya, Kenya School of Government, iyo Ingiriiska. Afartuba waxaa lagu tababarayay shaqaalaha dowladda. Waxaa muhiim ahayd oon arkaynay in intaba uu ka madax bannaanaa macadka tababarka diblomaasiyiintu, oo ahaa laba laba iskuul oo kala madax bannaan. Macadadaa shaqaalaha dowladda o dhan waxaa lagu diyaarinaya domestic staffka, shaqaalaha gudaha, halka macadka diblomaasiyiintana lagu diyaarinaya foreign staffka. Si markaa focusku uga lumin, midna domestic staff baa lagu tababari jiray, midna foreign staffka. In markaa Somaliland ay maanta markii ugu horreysay ay yeelanaysa macadka diblomaasiyiinta Somaliland, waxay diyaarin doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo xidhiidhsan oo xirfad ku dhisan. Madaxweynaha Somaliland waxaan uga mahad celinayaa inuu Wasiir Cabdiraxmaan iyo Agaasime Maxamed oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland isugu keenay. Waxaa la rajayn doonaa waqti yar gudaheed in ay isbedello waaweyn ay runtii ku samayn doonaan. Waxaan eegayay dalalka yaa ugu horreeyay macad diblomaasiyada adduunka samaysta. 1936-kii ayaa macadkii ugu horreeyay diblomaasiyadeed ee dunida la sameeyey, waxaana samaystay Faransiiska. Saa darteed baad iminka ad u arkaysaa in luuqadaha diblomaasiyadda la isticmaalo badankoogu au af Faransiis ku qoran yahay. In markaa wixii 1936-kii la samaysanayey 2025 aan samaysanaayey waa bilow wanaagsan, waa karti, waa sharaf, waa waxaan ognahay insha Allah inuu dhowaan dhowaana uu meelo sare oo fiican gaari doono insha Allah. Macadkan waxaa isweydiinaya muxuu kaga duwanaan karaa jaamacadaha kale diblomaasiyad koorsida diblomasiga dalka bixiya. Macadkani adduunkao dhan wuxuu kaga duwaya waa practical examples baa lagu dhigtaa, tusaalayaal nool nool. Sidoo kale waxaa lagu diyaariyaa tailored courses loogu talagalay dadka dibadda u baxaya. For example, haddii aan ognahay in shaqaale dowladeed 2 sano dabadeed aynu Kenya u diri doonno, waxaa loo sii bilaabi doonaa inuu barto dhaqanka iyo afka Sawaaxiliga iyo Kenya siday u fikirto iyo guud ahaan East Africa iyo danahan kalena. Ma jira markaa macaddo diblomaasiyadeed oo sidaa fog qofka wax ugu sii dhigi karaa. Waxaan rajaynaynaa in macadkeena auna koorsyo pure theoretical auna keliya bixin, kuwo practicala oo bixin doono. Somaliland wax badani ma qorna oo waxaynu nahay dad aan aad wax u qorin. Saa darteed inuu badsado Doctor Sulub oo jaamacadda guddoomiyaheegiya oo inala joogay, inay badsadaan dadka gudaha ka soo shaqeeye hore ee khibradoodu laga yaabo meella inaan weli lagu weydiin hadda ka hor, inay guest lectures ka dhigtaan. Waxaa fadhiya wasiirkii hore arrimaha gudaha Ismaaciil. Waxaa laga yaabaa intaasoo qadiyadooda daakhiliya oo dalku uu soo maray inaanay qornayn. Marka fursadda macadkan uu helaya waxa weeye in dadkii horey usoo shaqeeyey, dadkii safiiro dibadda ka noqday, dadkii luuqada ajaaniba oo badan oo hore soo bartay, inuu noqdo goob luuqadaha lagu diyaariyo, goob protocolka lagu diyaariyo, goob international lawga iyo shuruucda caalamiga lagu diyaariyo, protocolka iyo habmaamuuska lagu diyaariyo. Waxaa lagu dhigan doonaa koorasyo diyaarsan oo si gaara u wajahaya duruufaha aynu markaa la noolnahay. Maanta waa bilowga geedigii ictiraafka aynu ku doonaynay oo habaysan oo xirfadaysan oo qorshaysan inaynu hellay baynu Ilaahay uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta hawshaa ku fikiray, cid walbo garab u noqotay iyo cid walbo garab u noqon doontaba, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taariikhdu institutionska waa la imaadaa waana laga tegaa. Waxa qorma maxaa waarayaad ka tegtay ee meeshaa dhigmaya? Maxaa siyaasado, policyyo, macado, institutions maxaad sii abuurtay? Waxa kale operationka maalin walba way dhacaan waanay dhammaadaan, laakiin waxyaabaha hadhayaay waa waxyaabaha noocaas oo kalea ee institutionada looga tegaya. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa ee mas-uuliyiinta. Waxaanan ku kalsoonaya inuu macadkaasi wax badan ka bedeli doono geedigan ictiraafka ugu jira. Asalamu calaykum waraxmatullahi.